Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye inaad tahay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Sadaal sadaal sadaashu madheelido aqoontu masiibadee aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan sugan karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu madheelido aqoontu masiibadee aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan sugan karaamada ereyga sugan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamij aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee caadiga ee ay shacabka Somaliland u doorteen inuu dalkan iyo dadkiisa ku hogaamiyo, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya mashaariicaha kala duwan ee uu qaarna xadhigga ka jarayo, qaarna uu dhagax dhigayo, taasi oo ka turjumaysa sida Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, uu maanka ugu hayo sidii shacabkiisa uu horumar ballaadhan oo la taaban karo uu gaadhsiin lahaa si ay dunida horumartay ula tallaabsadaan. Madaxweynaha Somaliland haddaba intii aanu gaadhin madasha uu mashaariicahan kala duwan ka fulinaya, waxaa si diiran oo farxad iyo damaashaad ka muuqdo loogu soo dhoweeyey degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal, Xamaas iyo Lafaruug, kuwaasoo ay dadku hareeraha waddada la taagnaayeen calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowow madaxweyne." Haddaba daawadayaal, barnaamijkani waa mid aanu diiradda ku saari doono madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay samaynta jidka ballaadhan ee halbowlaha u ah una dhexeeya magaalooyinka Xamaas, Berbera ilaa Sheekh, si rasmiyana maanta uga bilaamatay halkaasi, kuwaasoo ka mida mashaariicaha kala duwan ee ay dadku baahida weyn u qabeen. Hase yeeshee ay shacabku markii Mudane Axmed Siilaanyo uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xadhigga ka jaray, ay mahadiyeen. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad kooban oo ahayd furitaanka mashruuca dibudhiska waddada isku xidha Lafaruug, Berbera ilaa Sheekh, taasoo halkaasi ay ka hadleen madaxweynaha Somaliland iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxa maanta inoo faraxa oo inoo sharafa runtii, mudane madaxweyne, inaynu mashruucii ugu horreeyey ee SDF ay ka fuliso waddankeenna aan maanta u taagannahay dhigistiisii oon arkayno, oo adiguna aad maanta dhigtay furitaankiisii ugu horreeyey, majarafadii ugu horreysay ahayd daamurka. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadaasoo dhammaatayna inaan inagoo wada nabad qabno oo caafimaad qabno iskugu nimaadno. Aan ku soo dhoweeyo barasaabka gobolka Fahmi Cabdi Bidaar.
Madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in halkan aan kugu soo dhoweyno adiga oo mashaariicdii horumarineed ee dalka laga waday mid ka mid ah oo gobolku nasiib u helay aad noo dhagax dhigaysay. Waxaan ku leenahay kaliya laab ugu soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Mashruucani runtii nasiib wanaag SDF, madaxweyne, waxa gobolka aan ka helnay ama gobol ahaan aan ka helnay waa mashruucii labaad oo ah mashruucii horumar biyaha oo wasaaradda macdanta biyaha aan ku helnay oo ah ballaarinta Berbera. Kanna waddaduna waxa weeyaan waa tii isku xidhaysay Sheekh ilaa iyo halka Xamaasan joogno oo iyadan SDF aad nooga siisay. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, khayrna Allah kaa siiyo. Wixii hadala iyadoo ay noo dambayso, waxaan leeyahay reer Xamaas, guud ahaan gobolka, dadweynaha ku dhaqanay soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaan u sheegayaa aan leeyahay wixii hadala waxaan iskula tegi doonaa Abdaal haddii la yidhaaho, halkaasoo aynu kaga dhergi doonno dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo innaguba wixii aan odhanayno. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka madaxtooyada.
Madaxweyne, sidaa uu sheegay barasaabka iyo maareeyu bay sheegeen, waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii noocaadeed rumowday, oo markii hore laba laba kilomitir iyo saddex saddex kilomitir iyo afar afar kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitir in ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis insha Allahu tacaala. Taas waa guul.
Oo waddada waa arkayseen marba meesha la sameeyo meeshii kale ay axmaaraysa oo jajabaysa. Waa waddo duugoo gabowday weeyo, sidii marahuna marbayna go'ayso. Waa ogeedeen berigii dhowto intii laga shaqeeyey, haddana intii kale aan laga shaqayn baa iminka burbur ku jira. Iyadana insha Allahu tacaala waa laga shaqaynayaa. Halkanna iyadoo isku xidhan ayaa la samayn doonaa. Guuli waa taa oo qorshihii waddo aynu ku talagalay wuu hirgalay, alxamdulillah, si wacan buu hirgalay. Ka labaad, projectigan SDF ama Somaliland Development Fund waxa la yidhaahdo waa sanduuqii laynoogu talagalay in mucaawanooyinka dunida inoo soo mariso. Waa mashruucii ugu horreeyey ee hirgala ee dhaqaaqa. Mashaariic badan baa la wadaa ama assessmentkoodii ama qorshahoodii, laakiinse mashruucii ugu horreeyey ee dhaqaaqa ee si waxa weeye dhammaystiran oo life ah ama la arki la taaban karo oo dhaqaaqa. Mashaariicii kale oo dhan waxay ku jirtaa processkay ku jirtaa oo waxa weeye way socotaa, laakiinse waa mashruucii u horreeyey ee iyadana ka dhaqaaqa ee aynu taaban karno. Waxaan leenahay dhammaantood mashaariicdii kalena way isku daba jirtaa, ha loo sabro. Waxaana leenahay qolyaha inagu caawiyey mashaariicdii waxa weeye in badan baa la sugayey inay dhaqaaqaan ilaa 2012 inay dhaqaaqaan. Waxa weeye soo dedejiya oo la dadaala insha Allahu tacaala intaan laga caajisin. Waxaana leenahay hay'adaha kale kala duwanna markii ay arkeen dunidu inaynu wax qabsannay oo aynu dhaqaajinay waddadii oo ay socotay oo aynu xoolaheennii gelinay, ayay inagu abaaliyeen in mashruucii koowaad halkaa ka hirgala uu noqdo kii soconaya inay ku darsadaan. Marka waxaan leeyahay qolyaha kalena cid waliba aan dadaalo si mashaariicda ay inoogu soo degdegto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ku bilaabo, madaxweyne, sanduuqa waxa la yidhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Hawshiisa waxaa la bilaabay 2011-kii. Mashaariicdii ugu horreysay ka howlgalkoodii waxay bilaabantay sanadkeena soo dhaafay 2013-kii. Waa mashruuc 4 sannadooda, 13-ka ilaa 16-ka ayuu noo soconayaa. Madaxweyne, sanduuqa waxaa iska kaashaday afar waddan baa iska kaashaday. Labadii waddan ee asaasay oo ah waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka. Waxaa kaloo kusoo biiray waddanka Norway iyo waddanka Holland ama Netherlands. Guud ahaan lacagta sanduuqa maanta inoogu jirtaa waxa weeye waa 61 milyan baa inoogu jira. Madaxweyne, sanduuqa waxaa laga maalgeliyey mashaariic gobol walbaba maxaa laga sameeyey. Gobolka Awdal marka laga soo bilaabo, waxaa laga sameeyey mashruuc biyaah. Waxaa kaloo laga sameeyey oo laga samayn doona insha Allah biidnillahi alkariim mashruuca waddada isku xidha Kalabaydh iyo Dila, gobolka maxaa dhahda Maroodi Jeex. Isaga wax laga sameeyey laftigiisa mashruuc ballaaran laga maalgelinaya, mashruuc ballaaran oo biyaha ah oo Hargeysa ah, iyo mashruuc ah biyo celin, ciid celin iyo boholo la dagaalan oo laga bilaabay eriyada maxaan idhahdaa amba aagga Abaarso iyo Aburiin. Gobolka Saaxil isaga laftiisa, si guddoomiye u sheegay, waa laba mashruuc oo mashruucan waddada. Marka kanoo keliya maaha mashruuc waddada, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa Xamaas ilaa Berbera iyo Berbera ilaa iyo Sheekh. Waxaa kaloo isna jira mashruuc biyaha gobolka Togdheer. Waxaa jira mashruuc biyaha Burco, magaalada Burco. Gobolka Sool wuxuu isugu jiraa biyo oo Laascaanooda, wuxuu isugu jiraa oo kale dhakhtarka isaguna Laascaanood, iskuul isna Laascaanooda. Gobolka Sanaag waxaa ka jira mashaariic biyaah oo laga sameeyey Hadaaftimo iyo mashaariic dhinaca kalluunka ah oo xeebtaasoo dhan baa qaybsan doonta Saaxil iyo Sanaagba. Marka madaxweyne, saasuu mashruucu u koobayaa gobollada oo dhan, mid keliya kuma eka, gobollada dhan buu koobaya. Xagga meelaha laga shaqeynaya mashruuca, madaxweyne, waxaa ay isugu jiraan wasaaradaha imika lugta ku leh mashaariicdaas ilaa 10 wasaaradood weeye iyo hay'adood: wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda maxaan idhahdaa kalluumaysiga, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda shaqada iyo bulshada, hay'adda waddooyinka, wasaaradda qorsheynta. Intaasuba ka qayb weeye. Madaxweyne, ilaa hadda waxaa mashruuca uu la go'aamiyey in laga maalgeliyo mashaariic gaadhaysa ilaa 40 milyan oo dollar. Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinka waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinayo. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheekh. Saa marka horeba aan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kalabaydh ilaa Dila. Isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,000 iyo 795,000. Isu geyn mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas Waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Shiikh oo 20 kilomitir in la dhigi doono laami, inta kalena maxaa dhahday laga shaqayn doono, iyo bridgekii Hudisa oo isna la samayn doono, iyo 19 iyo jidka Kalabaydh ilaa Dila oo 19 kilomitir. Isugeyn waxay noqonayaan 74 kilomitir oo laamiya iyo 60 kilomitir oo isagana maxaa dhahdaa godadka laysku simi doono. Madaxweyne, waddooyinka la sameynaya fawaa'id badan ayaa ka dhalan doona insha Allah biidnillahi alkariim. Ta ugu horreysa waxa weeye, maadaama waddadu ay wanaagsan tahay, xilliga oo inagu soo gaabta, xilliga lagu mataqa socdaalka oo soo gaabta. Haddii madaxweyne qiyaastii 74-ka kilomitir baabuurku uu nusa saace uu soo koobo iyo 60-ka kale kilomitirba hadduu nus saaco soo koobo safarkiiba, waxaa laga yaabaa maalintii inay baaqi inoo noqoto ilaa 500 oo saacadood inaynu maalintiiba kaydno amba inoo hadhaan. Sanadkii ilaa 180,000 oo saacadood baa laga yaabaa inay noo soo baxaan oo dheeraada oo aan hawl kale ku qabsan karno. Waa fawaa'idkiisa. Madaxweyne, waxaan doonaya halkan inuga mahad celiyo waddamadii iska xil saaray sanduuqan. Waxaan ugu horreysiinayaa waddanka Ingiriiska, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Danishka, Denmark, waxaan ku xigsiinayaa waddanka Norway iyo waddanka Netherlands. Afartaa waddanba gaar ahaan waxaan jecelahay in sacab xooga loo garaaco oo loo mahadnaqo deeqbixiyaasha, khaasatan waddanka Ingiriiska, waddanka Danishka. Waxaa nagala jooga Michael Bakin, nagala jooga hay'adda Danida. Madaxweyne, waxaan kaloo ku darsanayaa intan inaan bogaadin u soo jeediyo hay'adda waddooyinka oo runtii xil weyn iska saartay imika intii dhowrkii sane ay jirtay, runtii wax weyn ka bedeshay waddooyinka.
And the government, Norwegian government and Netherlands. And we receive here today Mr. Michael Boston from Danida, and who will speak on behalf of donors. Mr. Michael, welcome to the stage and have your say. Thank you very much.
Morning, Excellencies, ladies and gentlemen. It's a great honor for me to be here today on behalf of Danida, the Danish government, and our funding partners in the Somaliland Development Fund. I'm particularly pleased been selected. The process has involved the right stakeholders, including civil society, that might be impacted in some way or another by this project. And all this takes time. We have now been through these stages, and the rehabilitation and construction will now take place over the next 6 months. This project is important, and as emphasized by the Minister of National Planning and Development, this project of a significant number of projects. Other projects are already close to being launched within sectors of livestock, water, and agriculture, just to mention a few. And this is just the beginning. More projects are in the pipeline. And what I also like to emphasize, all these projects are actually covering all regions of Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Michael. Waxaan iminkana kusoo dhaweynaynaa, maadaama waqtigiisu gaaban yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka qayb galo furitaanka wadadan muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahamiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahamiyad weyn weyn bay arrintaa siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaadaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan wadada tan maxay furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fandgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaanu wixii horumar dalka u keenaya oo isgaadhsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay inaanu gacan buuxda ka geysanno. Diyaar baanu nahay wixii aanu qaban karaba aanu qabanno, waayo waa waxa dalka horumarkiisa inoo ballanqaadaya weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tan inooga dhigo mid khayr qabta, aynu sidaasi ka sii badanna aynu ugala sii dhowaanana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu degmada Abdaal ka hirgeliyey mashaariicii ugu qiimaha badnaa ee intii degmadaasi ay jirtay laga hirgeliyo, taasoo xukuumaddiisu ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee mashaariica intaasi lee ka hirgelisay degmadaasi, kuwaasoo dadka degan intaasi ay u riyaaqeen.
Waxaa maanta noo sharafa, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho furitaanka biyogelinta magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Biyahan waxaa samaysay dowladda Somaliland. Waxa weeya waxay ka soo bilaabmaan ceelashii. Ceelashu waxay ka yimaadaan dooxaa shishe magaalada ka xiga bariga. Baibkii baanu soo dhignay, structurekii biyaha kaydkiisu waa kan.
Weli lama sameyn.
Wuu shaqaynayaa, ma waa la sameeyey, wuu shaqaynaya, taagi wuu shaqaynayaa. Baybkuna guri guri buu ku jiraa magaalada. Waxay ku tuush baa lagu maydhaa magaaladan. Nimcadaa waxaa sabab u ahaa madaxweynaha, amarkiisaanu ku samaynay. Waxa weeyaan reer Abdaal waa magaalooyinka keliya ee labada gacmoodba lagu maydho. Aad iyo aad baad u mahadsantay, madaxweyne, inaad noo furto. Waanu ku faraxsannahay mashruucaasi dowladdu ay qabatay. Waanaad mahadsantay, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay ii tahay inaan mashruuca kan aan furo, biyaha Abdaal. Ilaahay waxaan uga baryay inuu noqdo kii dadkii dalkaba anfaca. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan mashruucan furo, ahmiyad weynna u leh deegaankan iyo dadka halkan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan furo maanta mashruuca kan maxkamadda deegaanka
Bismillahi raxmaan
Abdaal, Mandheera, Mandheera ah.
degmada Abdaal.
Waxaanay mashaariicahaasi ay ka mid ahaayeen kuwa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ee laga hirgeliyey degmadaasi maxkamad, biyogelin loo sameeyey degmadaasi iyo weliba dugsi sare oo loogu talagalay ardayda ama ubaxa u soo kacaya degmadaasi inay wax ka bartaan si dalkooda iyo dadkooda ay ugu anfacaan aqoonta ay halkaasi ka barteen. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka qayb galay oo kale munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay guud ahaanba mashaariicaha si kala duwan ee aynu soo sheegnay.
Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland, ada siduu wada rabiyo siraad u iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Abdaal iyo gobolka Saaxil. Waxaan marka hore, iyadoo hadalka xildhibaan mudane madaxweyne, degmada Abdaal siday u faraxsantay iyo gobolka Saaxil imaatinkaaga, waxaa maanta halkan ku wada diyaaro fadhiya xildhibaanadii ka soo baxay golaha baarlamaanka ee uga soo baxay gobolka Saaxil. Waxaa fadhiya dhammaan salaadiintii gobolka Saaxil oo aan suldaan quri ka maqnayn, iyagoo ku faraxsan imaatinkaaga, iyagoo ku faraxsan imaatinkaaga gobolka Saaxil iyo waxqabadka aad ka muujisay gobolka Saaxil ee dowladihii ka horreeya aanay nasiibka u helin. Mudane madaxweyne, marka hore gobolka Saaxil sidaa ayaan kuugu soo dhowaynaynaa. Shacbi weynihii dhammaan waa kuu diyaar.
Degmo kasta iyo meel kastana way
Waftiga ballaadhan oo hogaaminaya, hadday tahay wasiirada, golayaasha qaranka, saddexda gole, barwada madaxweynaha, dhammaan ciidamada, salaadiinta, boqorrada, jiif caaqilada, salaadiinta, malaaqyada. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa tiiraanyada qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna madaxweynaha iyo qoyskiisa oo aan uga dirayo walaalkii Jaamac Maxamuud Maxamed geeridii ku timi. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo qaranka Somaliland baa waan idinka tacsiinaa dhammaan.
Ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha degmada Mandheera. Guddoomiye, ku soo dhawow.
Ku soo dhowaada degmadiina Mandheera, ku soo dhowaada gobolkiina Saaxil. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka ballaadhan ee wakhtigiisa loogu huray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay degmada Mandheera, intii uu talada waddanka haya Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa noo qabsoomay dhakhtar bilaasha, dawo bilaasha, gaadhi bilaasha, biyo bilaasha, maxkamad, station, dowladdii hoose, laamidaa quruxda badan eed arkaysaan. Waxaanu maanta isiri way idinka dhiman yihiin intii uu talada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hayay. Waxaa jirta toombalaykiina waanu diyaarnay, toombalaykiina waanu u diyaarnay magaaladaas. Waa ka quruxda waxaa laga qabtay soo saaraya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.
Mudane madaxweyne, intii aad dalka qabatay horumar badan baad ka samaysay. Ilaahay baa mahadle, nabaddaa mahadle, nabadda caano macaan. Meelaan nabadi joogin hore looguma maro oo wax lama qabsado. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada aad madaxweynaha ka tahay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Dalka waa horumar baa ka qabateen, horumar baa ka qabateen. Anagu dowladii horena dee waa la shaqaynayay, taadana waa la shaqaynaynaa. Waxqabadkii koowaad baa mudan tihiin haddaad tihiin xisbiga talada haya, madaxweynaha. Haddii laydhaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa gobolkiinnii, waxaan idinku soo dhawaynaynaa degmadiinnii, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa dadkiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Taas waa taa. Mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay, wax badanina waa dhimayin, wax badanina waa dhimayin. Waxaa dhiman waxaa ka hadlaya, mudane madaxweyne, miyigii weli lama taaban. Miyigii dhulkii xooli waa ka oodan yihin. Waxaan kaa rajaynayaa inaad amar weyn ka bixiso oo wasaaradda qaabilsan ood baa waddankii kharribtay. Dowladda dalka dowladda xukunta gacan idinkuma jirto. Dalkii dabadda magaalooyinka gacanta ku jira, miyigii gacan kuguma jiro. Xoolihii dhulkii waa laga ooday, kayntiina dab iyo dhuxul baa laga shiday. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad amar ka bixiso oo tidhaaho waar dhuxusha yaan la shidin, waar ooda ha la biiyo. Qodobkaa aad iyo aad baan kuugu sheegaya. Waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, noloshu waa biyaha. Tanu imanka waa laban tahay, degmadanu aad bay u laban tahay, Allah u siyaadiye, way laban tahay. Degmada Dacarbuduq eaynu soo dhaafnay biyay laaday, biyo macaan bay laaday. Mudane madaxweyne, degmadaa inaad hoos u eegto amar ka bixisaa baanu doonaynaa oo biyo macaan loo doono ayaanu doonaynaa. Waxaan kaga baxayaa, mudane madaxweyne, adiga waftigaaga soo dhaweynayna, iyasadana waa kugu celinaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oynu nabad qabno. Dadkuna waa ku diyaar. Dee sidaa ula soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo gurigaaga. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa meel aanad marti ku ahayna, gurigaaga iyo gobolka Saaxil. Waxaanu kugu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow iminka iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhoweyn kadib, haddaan Haddii aan kelmad kaftana ku daro, mudane madaxweyne, haddeer markaan halkan soo socday laba qola ay la kaftamay. Qola ciidamada qaranka ay ahayd, qolada ku abtirsata ciidamada qaranka, boliis ama military ba ahaatee, iyo qolada ardayda dhallinyarada wax ka barata Somaliland. Waxay igu yidhaaheen waxaanu diyaarinay shahaadooyin. Waxaan ku idhi maxay ahayn shahaadooyinkaasi? Qolada qaranka ciidamadu waxay igu yidhaahdeen shahaadaanu madaxweynaha u diyaarinay oo maxay ku salaysan tahay? Annagoo shicibka u eg buu madaxweynuhu madaxweyne noqday bay yahno, darajooyin buu noo sameeyo, shahaadaanu diyaarinay aanu madaxweynaha ugu talagallay. Haddana ardaydii baan idhi maxay ku saabsantahay shahaadada? Waxay yidhaahdeen ayadoo oo subaxna iskuulkana laga soo eriyo, subaxna aanu dhiganno oo hooyada ama aabbuhu fiigaba noo soo waayo ayuu madaxweynuhu dalka qabsaday, waxbarashadii buu bilaash nooga dhigay, shahaadaanu diyaarinay. Halkaa markaa waxay xasuusiyeen in gobolka Saaxilna uu diyaariyo shahaado. Markaanu aragnay waxqabadkaaga, markaanu aragnay dhiganugeylka reer Saaxil aad u hayso, markaanu ku qanacnay inay Saaxil u baahnayd madaxweyne u seediyaa, waxaanu garanay annaguna inaanu yaa annaguna waxaanu mudane madaxweyne annaguna markaa shahaadadaasaanu diyaarinay. Intaasaaba nagu yaroo aanu leenahay war malaa toddobadaa dambena waa idinku soo yaraan doonaa. Ilaahay caafimaad ha isku keen gaadhsiiyo. Laakiin nasiib wanaag waxaanaan uga welwelayn cida tababartay baad markaana noogu dhiibiyo halkii ka sii wadi doontaa. Waayo waxa kugu badan sanadba waxaa shaqay qolada gaagaaban ee firfircoon baa agtaada ku badanoo kuwaasina insha Allahu dhaxal wanaagsan bay dhexleen. Intaa markan kaftanka ku dhammaysto, mudane madaxweyne, waxaanu u diyaarnahay soo dhoweyntaada, waxaanu u diyaarnahay taageeradaada, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hoo iyo muruqo kula garab taagnaano. Waxaanu ka soo hor jeednaa oonu cambaaraynaynaa cid kasta oo si qaldan wax ku doonaysa, cid kasta oo nabadgelyada Somaliland wax yeelaysa. Waxaanu leenahay waxaanu taana u haynaa 40,000 oo ciidana oo riseefa oo xoogga dalka caawiya haddii nabadgelyada wax la yeelo.
Buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu suldaanku u mahadsan yahay sida fiicana uu hadlay. Reer Madheerana dareenkoodii buu ka turjumayaa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran. Mudane madaxweyne, dowlado badan bay soo doorteen, dowlado badan bay reer Saaxil soo arkeen, dowlado badan bay meelo sare kaga soo jireen. Waxay ogaadeen laakiin dowladda ugu nasiibka badan yihiin inay noqotay dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, wa khaasatan degmadan Abdaal la yidhaahdo. Madaxweyne, waxa ka hana qaaday xilligaa talada la wareegtay ayaa waxaa dhacday in dhakhaatiir halkan timi, dumarkoodoo dhan waxaa laga helay xanuunaa laga helay, dhiigkar baa laga helay, waxaa laga helay in dumar uur leh ay markaa isagoo ilmihiiba aanay ogeyn oo ay ku dhiman karaan baa laga helay. Sababtu waxay ahayd biyo macaan bay haysanin. Dowladdu way ka gaashaamatay, waanay ka howlgashay iyadoo amarkaaga la fulinayo. Magaalada Abdaal la yidhaahdaa waa degmada keliya ee maanta ku maydhata tuush aanay Hargeysa kala barxinin weeye. Madaxweyne, amarkaagiibuu ku hirgalay. Waxaa kaloo ka mida maxkamaddii ood xadhigga ka jartay. Waxaa ku batay dhagax dhigga madaxweyne. Dugsi sare halkan dowladda ka hor may lahayn, waa la dhagax dhigay. Dugsigan Madheero iyo dugsiga Laasa Dacwo labadaba wasiirka wasaaradda tacliinta iyo marwada koowaad baa dhagax dhigay. Xisbiyadii mucaaradka ahaabaa yaabay, dabadeedna meelay ka khudbadeeyeen. Ayaamo yar kadib waxay yidhaahdeen waxaanoo dhagaxi waa been, laakiin reer Abdaalo dhagxaantima been bay noqdeen mise iskuulladii way dhammaadeen? Iskuulladii way wada dhammaadeen. Markaa taana u qaadan waabay ku yaro noqotay wixii oo dhagax ahaa ee la dhigayay. Laakiin maanta madaxweyne iskuulladiina way socdaan, waxbarashadiina way socotaa, waana markii koowaad ee secondary ay yeelata jiidani. Waxaan ku soo dhoweynayaa imankana Suldaan Maxamuud Axmed.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadii Mandheera. Waxaanu leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa gogoshaadii. Sidaa ay raggii hore ka dhawaajiyeen baanu ka dhawaajinaynaa. Dadka qaar waxay la saaxiib yihiin kursiga.
Annagu kursiga lama saaxiibnay, mabda ahaan baanu leenahay haddaanu nahay degmada Madheera. Soocayka maaha, mabdi ahaan baanu kugu taageeraynaa. Qolaa xilka marka laga qaado yaacdo meelo kala qabato kursi la saaxiiba. Reer Abdaalaad baanu kuu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne. Cismaan shanta wuu inoogu yareeyo, annagu 10 baanu ka dhigaynaa. 10 ayaanu leenahay aan ka dhigno, haddii Ilaahay ka dhigo dastuurkaba arrinkaa u bedelo siduu yeelay madaxweynaha Jabuuti markay ka maarmi waayeen waxqabadkiisa. Waxaanu aad iyo aad magaalada Madheere waxqabadkeeda ka mida dugsiga sare, biyaha ay tuusha ku maydhato, oo Ilaahay khayr ha siiyo uu fuliyey ragga gaagaabana uu sheegay Cismaan Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Dugsiga sare waa markii koowaad ee dugsi sare laga dhigay degmadan Madheera, taana aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah maxkamadda, dhakhtarka iyo qaar kaloo badan oo iminka soo socda oo Toombalayku ka mid yahay. Mudane madaxweyne, codkana diyaar baanu kuulanahay, aadna waad noogu dhege nugushahay, waanaana ku soo dhaweynaa. Hadalkana waa soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, marka ugu horreysa waxaanu kugu hambalyeynayna waxqabadka hagar la'aaneed ee aad calanka iyo ciidda iyo la soo noqoshada madaxnimada Somaliland iyo gooni iskutaagge aad ku badbaadinayso ee hagar la'aaneed ayaanu kugu hambalyeynayna. Marka hore waxaad qabatay way muuqdaan, madaxweyne. Kuwa indhaha iska tiraya ee ay ka soo hadhay keliya waxbaa la cunaya, waanu cambaaraynaynaa, waxbaa la xidhay. Waxa weeyaan, madaxweyne, ha u joojinin shaqada aad hayso ee aad ugu khidmaynayso ummaddaada, waanu kugu garab taaganahay. Haddaan u soo noqdo waxqabadka gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda oo keliya, haddaan caasimadda dib ugu noqdo, inta mashruucee laga fuliyey, haddii aanay arkaynin kuwa aan waxba arkaynin, indhaha laga Ilaahay nuurku ka qaadi doona. Way muuqataa. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, duulista hawada, boorsaha iyo xanaanada xoolaha waxay ku wada jireen kulligood dergado yaryar oo darooriboonaya xilligii oo ay wasiiradu fadhiyeen. Maantana waxaa laga taagay waynu ognahay mid walba wixii halkanuu maanta fadhiista DG-ga xanaanada xooluhu Axmed Sheekh baa fadhiisan jiray, isagoo DNRT wixii la oran jiray umada. Madaxweyne, waanu ku soo dhaweynay.
Inoo gabagabo, waxaynu gelaynaa mas-uuliyiintii dowladda. Iminka waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan ka mida xildhibaanada gobolkan.
Mudane madaxweyne, sidii ay u sheegeen dadkii horeba, waxqabadka aad dalka u qabatay aad iyo aad ayuu u ballaadhan yahay, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan maray saddex waddo ayaan maray oo aan berigii horena mari jiray. Waa kow, waddada Wajaala tagta. Markaannu marayno ee hore waxaad arkaysay boodh iyo siigo ku hanfinaysa. Haddana raaxo adigoo qurux badan ayaad Wajaala tegaysaa. Waxaa kaloon maray waddada Boorama tagta, iyana waan maray. Waxaanu ku mari jirnay malaha 3 saacadood ayaannu halkaa mari jirnay. Iminkana waxaad ku tegaysaa saacad ayaad ku tegaysaa, mudane madaxweyne. Waxaa kaloon maray waddada Berbera iyo Hargeysa qabata oo iyana si raaxa leh aad ugu tegaysid. Waxaasna waa waxqabadkaagii. Iyo waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa derajada aad siisay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo quruxdeeda iyo wanaaggeega iyo anshaxeega intaba. Markaa mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay noohay noohay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada gobolka waan u kala yaro dhexaysiinayaa. Xildhibaan Saleebaan Bukhaari baan ku soo dhoweynayaa, inagala jooga gobolka Ceeri Gaabo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan inaan kelmad ka yidhaahdo. Kelmadaan kale waxa weeye, bulshada reer Somaliland ma aha keliya waxa ay maanta wax ku qiimaynaysaa ninku muxuu qabtay, taariikhdiisu maxay tahay, maxaa laga filayaa. Su-aasha isweydiinayaa waa maanta waa taa. Ceerigaabo oo dalkeenna u balaalayso anigu aan ka soo jeedo, Ilaa sida Xasan Cawaale uu sheegayey Boorame iyo wixii ka shisheeya, meel aanu madaxweynuhu wax ka qaban iyo dadaal aanu samaynin, hadday tahay tacliinta, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay biyaha, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, hadday tahay amniga, waxa weeye waxa uu qabtay wax isqaran kara maaha. Ee bulshaduna aad iyo aad meelay joogtaba ninka aan muraadka gaarkaa lahayn aad iyo aad buu ugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsan yahay. Axmed maanta waxaan leeyahay taariikh uu leeyahay waxaa ku filan waa tii lahaa waa ninkii waxaaye waxaa yidhi maalintii uu dhintay halyeygii ee Lixle ayaa layidhi Lixlaa dhintay ee ka warran, SNM waa wada Lixle buu yidhi. Markaa rag iskuma jiro halganka uu soo galay. Anigu odayaashaan la sheekaysta xitaa iskuulka markuu dhiganayay ilaa maanta taariikhdiisa in badan baan eegay. Waxa weeye nin waa nin howlkara, ku dhacle, dadaal leh, ku dayashana mudan. Waxaan leeyahay marka ragga badan ee mucaaradka ah ee aan taariikhdoodu ay mugdiga ku jirto, ee u baahan bisaylka badan inay bislaadaan, ee u baahan bulshadu inay barato, ee u baahan haddii aan laydinkii wakhti la siiyo, waxaan leeyahay kabihiinna kuwa idinlee gashada, orodka dheeraynayana iska daaya. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay ninkii idinku kala kaxeeya reer hebel iyo reer hebel iyo qabyaalad iyo wallaahi baanaan yeelin iyo bur baan sitaa, ninkaa iska ogaado iska dira. Ninka maanta bur qarqarka idinku soo qaata ee sheega qabyaalad iyo kala kaxayn, ninkaasi waa nin qarannimadeenna ku soo duulay. Waxaynu doonaynaa biyomadaadshaha odayga ah haddii loo kordhinayo iyo haddii la dooranayo iyo haddii loo sii wadayaba, ballanteennu waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ballankeennu horta madaxweynaha doorashadiisa way iyadu way socotay. Waxaan ku wareejinayaa iminkana xildhibaan Nacnaco aad u maqasheen.
Waan salaamay madaxweynaha, marwada, wasiirada, xildhibaanada waan salaamay leh. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Xasan malaa Tabaligubadle muu marine, Tabaligubadlena waa la midoo madaxweynaha gacanta ku haya waddada Balligubadle malaa maalinta loodu arkayseene, taana ogaada. Ta kale waxaan leenahay haddaanu dee meel waxqabadka lagama sheekayn karo. Balligubadladii uu geedka hoostii seexan jiray waxaanu ka dhisnay taalaanu ka dhisnay, waxaanu gas house baanu ka dhisnay, aqalkii madaxtooyadana imika ku socda gacanta lagu haya, wasiirka maaliyadda gacanta ku haya. Marka waxaanu leenahay waxqabadku waa caynkaa. Madaxweynaha annaku waxaanu ku nidhi 5 maahe 10 baan ugu celinaa, soo saa ma aha. Ilaa cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad baynu ugu ducaynay. Idinkana waxaa leeyahay noolaada waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mudane madaxweyne kuu sheegayaa dadweynahan Saaxil iyo aaggeeda ku nooli dhammaantood siday u dhan yihiin waa dawlad ku nool, waxay raacaan dawladda, kama baydhaan. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa mudane madaxweyne in aanu annagu aanaan ka baydhin hadba dawladdii jirta. Markaas sidaasaad nagu wadaanaysaa mudane madaxweyne. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa waxqabadka aad qabatay ee ka muuqda dhammaan Somaliland. Hadalka waan sii wadi lahaa ee kolley waxaan ku leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil aad bay kuu soo dhowaynayaan. Dee waxaan ku soo gabagabaynayaa mudane madaxweyne, cid aanu kugu beddelaba ma aragno.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa dadweynaha reer Madheera, Dacarbudhuq iyo Jiidan oo dhan oo ilaa maanta soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen madaxweynaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, waana dhiibateen rabitaankiinnii iyo arrinkii aa xaqa u lahaydeen iyo rabitaankiinniiba waa muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Haddaan hadalkan yar hore ugu socdo, waxa weeye waxqabadka madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay taariikhda ayaa sheegi doonta, marag badanna waa laga furay. Waxaan ka soo qaadanayaa waddadan maanta ayaan ka hadlayaa in yar. Waddadaa maanta dhagaxa la dhigay waa waddo muhiima oo ay u baahan tahay in la hagaajiyo ama wax laga qabto, qarankoo dhammi faa'iido badanna u leh. Waayo dakhligeennu waxuu ka soo baxa waa dekeddaa yaree Berbera. Dekedduna haddaanay waddo wanaagsan helin, cid wal oo maanta wax qabanaysa, wax ku qabanaysaaba oo danaynaysa Berberaba, marka dekedda la arko waxaa la eegayaa waddada ay wax marayaan. Madaxweyne, aad iyo aad ayaannu kaaga mahad celinaa dhagaxa aad dhigtay.
Iyo dayactirkaa ballaadhan ee laga samaynayo. Waxaanaannu rajaynaynaa maanta taa waad noo dhigtay ee insha Allah inaad ayadoo laba haadana in cimrigaaga ku gaadhsiiyo inaad dhagaxa dhigto. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa in cimrigaaga ku gaadhsiiyo. Madaxweyne, way muujiyeen reer Saaxil rabitaanka ay ku rabaan inaad mar labaad isu soo sharaxdo. Waxaanaan leeyahay anuu afka xildhibaanada gobolka ku hadlaaya, mar labaad isa soo sharax madaxweyne. Waxaad abaalgulkeeda ka heli doontaa foodka ayaad garan doontaa abaalka aad gashatay natiijadiisa. Annaga ayaa ku baahan, annaga ayaa diyaar ku ah. Madaxweyne, horena waad u caddaysay inaad musharaxtay, maantana waxaannu kaa codsanaynaa inaad noqoto musharaxa xisbiga Kulmiye ayaannu kaa codsanaynaa. Qolada mucaaradkaa waxaan leeyahay, waar aan ku tartanno waxqabad eeyaynaan qabyaalad ku tartamin. Waxqabad nagula tartama, laakiin qabyaalad yaynaan ku tartamin. Markaa madaxweyne, maanta waxa weeye waa la badan yahay, hadal badanna looma baahna. Soo dhowow ayaannu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaankaba, waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado, degmadan oo ah degmadaydii ama halkii aan ka soo jeeday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ka hadli lahaa dhinac kalean ka eegi lahaa. Markaynu ka hadlayno xuquuqda aadamaha, Somaliland waa markii ugu horreysay laga aasaasay commission xuquuqal aadameed. Sababta loo aasaasay waxay ahayd madaxweynaha waxa ka go'an in qof wal oo muwaadinaba la ilaaliyo xaqa isagu uu leeyahay, isaguna uu ilaaliyo xaqa qofka kale muwaadinkii ku leeyahay. Taas maxaa daliilu ah? Waxa weeyaan oon anigu ka hadlaya, waddaa laga hadlayaa maanta. Waddadu waa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu waddo uu ku socdo oo uu isaga goosho gobol to gobol uu helo. Waa xaq qofka muwaadinku leeyahay, wuu helay. Waxbarashada dhinaceeda markaynu ka hadalno, anoo dhinaca shaqadayda ka hadlaya, qofka muwaadinkii waa inuu waxbarasho helo. Waynu helay, waxbarasho bilaashaynu helay. Dhinaca caafimaadka markaynu ka hadalno, dowladda madaxweynuhu waxay kobcisay dhimashadii dhallaanka iyo haweenka ayay hoos u dhigtay. Iyada oo taa ka hadlaysa, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo, tiina dowladdu way samaysay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay qofka muwaadinkaahi inuu biyo nadiifa helo, inuu environment fiican helo, in deegaankiisu deegaan fiican uu ku noolaan kara helo. Intaba way samaysay dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka taliya. Waxaan leeyahay haddaba dadweynaha reer Abdaal ama dadweynaha reer Berbera, waxaan leeyahay waynu is ognahay. Berberi halkay taagnayd markii Axmed uu qabsaday waynu ogeyn, maanta halkay taagantayna waynu ognahay. Marka waxaan idin leeyahay reer Berberow ama reer Abdaalow, waxaan idin leeyahay magaaladeenna iyadoo intaasoo dhan aynu qabno, iminkana waxaan leeyahay waa in aynu ka sii kordhino horumarka dhexdeenna. Innagu haddaynu nahay reer Berbera, waxaynu nahay dad xadaarad leh, dad ilbaxa, dad dadku ku dhex noolaadaan. Waxaan leeyahay hala adkeeyo wada noolaanshaha. Magaalo waxay ku dhisantaa markay cid waliba degto, markay cid waliba wax ka dhisato, markay cid waliba hanti ku yeelato, taasay magaalo ku noqotaa. Reer Berbere waxaan leeyahay Carab bay nala joogtay, Hindi bay nala joogtay, cid walba aynu soo dhaweyno innagoo qof walba muwaadinaba ilaalinayna xaqiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa oo Xaaji Cali, maareeyaha guuda dekedda.
Munaasabaddan horta waa munaasabad qaaliya reer Abdaalo. Waxa weeyaan maanta waftiga inta aleeg baa inoo jooga. Hadalka halkan laydinka yidhina waxa weeyaan waa lafdhabartii iyo xikmaddii waddanka ayaa halkan laydinka sheegay. Waxaa aragtaan waddanka halka uu marayo maanta, carabkaa la mariyo, waa laydinka warramay. Innaku markaynu nahay deegaanka Dacarburuq iyo Abdaal ilaa Berbera ama Saaxilba, in badan baa waxaynu ka ballannay inaynu horumarka waddanka deegaanada ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno, dowladda taabacno.
Markay timaado doorashana, haddii aan la yidhaahdo, aynu dee taageero way isla garanaynaa ee xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha dib u doorano. Waxaa halkan maanta laga furay, madaxweynuhu maanta waxaa halkan ka furay waddada mooyaane laba mashruuc oo kale. Biyaha aa og tihiine, ka wada markhaatitiine ee bilaashka ah ee aa ku maydhataan, aa cabtaane macaan, waxqabadka xukuumadda weeyaan. Dadku markay murmaan ama garsoorka, garsoor cusub baa laydin furo, maxkamaddii waa tii maanta laydin furay. Waxaa kaloo inta kale soo socotaana way iska imanaysaa. Dacar Budhuqoo halkan uu ka sheegay jiif caaqilkuna hawsheeda insha Allahu tacaala iyadana waa la gelayaa, waa qabanaynaa. Waxaa inoo ballanaa wakhtiga doorashada haddii aan la yidhaahdo inaynu taageeradeena madaxweynaha aynu ku hubsanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, beri dhaweed waxaa yimi halkan wafdi weyn oo Itoobiya ka tirsan oo dowladda sare Itoobiya ah. Wafdigaasi wuxuu u yimid in dekedda Berbera ay isticmaalaan sida dekedda Jabuuti ay u isticmaalaan. Marka mashruucaasi bilaabmo, haddii alla yidhaahdo, waxaa shaqo tegi doonaa ilaa dhowr kun oo qof baa shaqo tegi doonaa. Dhallinyarada kuwa iskuullada ku jira iyo kuwa jaamacadaha ku jira ha ogaadaan oo ganacsigaasii bataan. Etoobiyaynu ganacsi la samaynayna, waa 80 milyan. Inaku baddii baynu haysanaa, iyakuna way inoo baahan yihiin. Nin walba ganacsiga sii barta haddii aan la yidhaha Etoobiyaynu ganacsi la samaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa waxqabadka weyn ee dekedda laga qabtay. Waxaan u malaynayaa kabasitigii dekedda waxaan ku tala jirnaa intaan sanadka dambe kala barh gaadhin inuu noqdo saddex laab insha Allahu tacaala. Arrinkaas iminka saddex meeloodoo meel baa noo dhammaaday. Dee waa dadka loo dhisaya dekedaha iyo waddooyinku waa idinka reer Abdaalo iyo intiina kale reer Somaliland. Waxqabadka qalbiga geliya. Annaku iskaga waxqabsaanu kaga shaqaynaa dekedda 2000 shaqaalaha ah, sibidhka iyo markaanu soo iibino iyo birta iyo looxa, hawsha kale ee dhismaha iyo kaa qabta. Taasi waxay keentay wakhtigii dhismuhu inuu soo gaabto, aad iyo aad u soo gaabto, oo halkii 6 bilood lagu qaban lahaa bil lagu qabto. Waxay kaloo keentay kharashkii lagu qaban lahaa in shan meeloodoo meel oo keliya aanu bixinno. Taasi waxay muujinaysaa xoogga dadweynuhu marka iyo dhallinyaradu markay wax qabtaan ay dalkooda u soo jeestaan in horumarku iyo inta dawladda laga doonayaa ay shan laabmayso, lix laabmayso. Waqti rag badan baa iga dambeeya. Waan salaamayaa reer Dacruuq baan salaamayaa.
Iyo ciddii loo qabtay waa markhaatiya ka yihiinoo way arkayaan, laakiin waxaan jeclay inaan yaro sheego waxqabadka iyo waxa lidiga ku ah ee inta badan waxqabadka dadka indhaha lagaga rido. Waa ka koowaad waxa weeyaan horeen u sheegnay, diinta islaamkaa sheegtay, shareecada islaamkaa sheegtay xaasidka waxa la yidhaahdo. Xaasidku wuxuu xaasidaa ma aha qofka wixiisa kuu diida ma aha, diinteennaa sheegtay. Xaasidku waxa weeye waa qofka yidhahda cilmiga hebel leeyahay haddaan yeelan lahaa waxaasaan samayn lahaa, adduunku hebel leeyahay haddaan yeelan lahaana waxaasaan qaban lahaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha hadda waa la xaasidaya oona wax kalma jira. Inta xaasidkaana Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, halkay gelayaana way naqaananta, halkaasaynu ku dhaafaynaa xaasidka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxqabadka muuqday cidna aanay qari karin ee dowladdu qabatay oo hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaan jecelahay inaan balta dhaqanka ku eego talabaad, tii hore diintaan ku eegnee. Talabaad waxa weeye nin baa indhabeelay, dabeedna dhakhtar dibadeed baa la geeyey, dabeedna dhakhtarkii baa indhaha u jeexay, il buu u jeexay. Ila waa dhakhtar aan dalkiisii ahayne, ishii waxaa la geliyaa isha guluub baa la geliyaa, guluub bisadeed buu geliyey, guluubkii bini aadama muu gelin. Dabadeedna waa tala daboolo buu ka qaaday, buu yidhi ma arkaysaa?
Haayo, waan arkayaa buhi, waxaan jiireen arki maayo. Waxaan leenahay kuwan waxqabadka dowladda ka soo horjeeda ee waxaa ummaddu wada arkaysa, dabaq la dhisay ee laami la dhisay, adduunka oo dhan caalamku markhaatiga ka yahay, dee indhama hayaane jiirkaasun bay arkayaan, kursigaa madaxweynuhu bay arkayaan, way ku indhabeele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi.
Madaxweyne, runtii reer Saaxil iminka intaan la joogay een imid waxyaalo badan baan ku arkay. Waxaa ka mid ah runtii waa dad wixii loo galo garta, iyaguna guda. Waxaan rajaynayaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala intaad haddii aan la yidhaahaa inta aad reer Saaxil ka filayso iyo in ka badanba diyaar baan kula nahay, garabkaagaan taaganahay, waad nagu tashanaysaa. Waxaanan idin leeyahay ku soo dhowaada dhammaantiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa wasiir ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolka, Cali Maxamed Cilmi.
Mudane madaxweyne, dadku iska hadli maayaane waxaa ka soo burqanayaa haddaad gobollada kale marka ay tagto ay noqoto iyo dadweynahan gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, waxa weeye ninba tacabkii togay kaa maal. Waxa weeye waxaad qabatay wax maaha la abuurayo, waa wax jira. Haddaanu soo qaato gobolka Saaxil oo aan maamullo ka gadisan aad igu magacooday mudane madaxweyne, dekedda haddii aan ka soo qaado, dekeddu waxaa la yidhahaa dekeddii Maraykanka iyo tii Ruushka iyo dekedda Siiraanyo. War ma beentay ma? Waa run weeye, inta lagu daray baa garanaysaan. Gobolka Saaxil markii aad madaxweyne xilka qabatay, gaar ahaanna magaalada Berbera, 27-kii Julaay markii xilka lagu dhaariyey 2010-kii, intii borojaga ee aad ka jartay xadhigga waa la garanayaa. Hadday dowlad hoose noqoto, hadday dekad noqoto, hadday caafimaad noqoto, gobolka Saaxil wuxuu yahay gobollada ugu sarreeya xagga caafimaadka. Waar ma beentayba? Number 1 buu ka yahay inta MCH ee ka furan iyo in allaaliya inta laga qabtay. Waa inagii sanadkii 2012-kii iyo 13-kii aynu u bixinnay sanadkii sekandariyada gobolka Saaxil. Wasiiraddii waxbarashadaa fadhida, Abdaal oo aynu joognaa sekandarigii laga furay, Laasadda waxaa laga furay, Goodaa laga furay, Laasciidaa laga furay, Sheekh baa laga furay, Berbera laga furay. Waar intaas ma beentay? Intaasoo lagama qaban. Waxaan ku soo ururinayaa halkanaad madaxweyne aad joogto wax laaliya wax ka aasaasnaa muu jirin degmada Madheera. Haddii laygu beeninayo waa beentaha la yidhaahdo. Dawlad hoose may jirin, xafiisna kumay lahayn, wuu ka dhisay oo maanta wuu taagay. Cusbitaal muu jirin, maanta waa ogtiin cusbitaalka ugu qiimaha badan ee jidka xidhiidhiya dalka ayaa ku yaalla magaalada Abdaal. Secondary muu jirin oo wuu idiin samaysanye. Water supply system, biyaha maanta uu xadhigga madaxweynuhu ka jaray ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxkamaddii oo loo dooray, maadaama jeelkii ugu weynaa uu 5 kilomitir u jiro, in laga dhiso, dabadeedna wixii ku gafa sharciga la geeyo. Waxaa ka mid ah station bilayskii oo la dhisay. Mudane madaxweyne, dhammaan arrimihii bulshada oo dhan ayaa halkaa iminka aad taagan tahay loo dhammaystiray. Magaalada Sheekh Abdaal ama degmada Madheero waxa keliya ka dhimanay waxa weeye, sidii uu sheegay maayarku, waa toobalankii Disembar baa iyadana laga samaynayaa. Qof walbana ku talagal, jagadaadu jagadii rasmiga ahayd bay noqonaysaa. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba tacabkii togay kaamaal. Intii aad dalkaada gashatay ayuunbay reer Abdaal ku abaalguday. War soo caynkaa maaha, intaa iyo labalaabkeed iska odhan maayaan. Markaa waxaan idin xasuusinayaa ninba tacabkii togay kaamaal. Waar markaas suntada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cali Cadami, ku soo dhowo wasiir.
Murwada koowaad, madaxda golayaasha qaranka, cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan dadweynaha degaankan qaaliga u dhashay oo nasiibka ku leh inay u dhashaan meel gobol abtirsiyihiisu yahay Saaxil. Dadka waxaa la tartansiiyaa wixii isku oroda. Waa ogtihiinoo kormeer baannu u baxnay. Kormeerka iyagu kala sheegayo dastuur jabintaa ma aha. Waxa weeye wixii la qabtay qaylaa yeedhay, dad baa qayliyey.
Ama ha indhala'aadeen ama ha dhagala'aadeen, dad baa qayliyey. Qaylada cid walba waa maqlaysaa. Dabadeedna waxaannu idhi maxaa dhacay? Aan meel walba xaqiiqada ugu tagno. Ma kuwa bilaash u qaylinayaa? Ma kuwa meel kale looga heesayaa? Mase waxa la sheegayo waxbaa ka jira? Sahan baannu samaynay. Madaxweynaha wafdiga hoggaaminayey isla gobolkan oo gobolka Saaxil dib baa loo dhigtay, waayo magaalooyin iyo degmooyin kale baa la soo maray. Maanta markii halka aannu joogno waxaannu leenahay dadka Saaxil, ama ha noqoto tuulo ama ha noqoto degmo, nasiib gaara bay leeyihiin. Waxay ku abtirsadaan xadaarad gabowday oo dekedda Berberi deked ciyaara ma aha. Caalamka wakhti aan anigu maareeyo guud ka ahaa waxaan tegey dalka Holand baa dekadaha ugu horreeya, weliba meesha la yidhaha Rotterdam, dekeddaasaa caalamka oo dhan ugu weyn. Waa lagu daydaa, iyadaa dadka waxbarta. Markaannu tagnay lama oqoon dekedda Xamar, lama oqoon Marka, lama oqoon dekadaha yaryar oo dhan. Dekedda keliya ay ogaayeen maareeyayaashu uga socdeen tababar ku soo qaatay dekedda Berbera bay ahayd. Marka dekeddaa qaaliga ah waxaan hoos ka xariiqayaa dadka dhulkan ku dhashay oo nasiibka leh kuma aanu darin tartanka aan sheegayo. Dadka qaarna 500 kilomitar bay ordayaan, qaar 100 kilomitar bay orodka ku qaataan biladda, qaarna 100 kilomitar bay ku ordaan, qaarna 50. Marka Berbere laga fili maayo, Saaxil laga fili maayo inay iyadu la tartanto degmooyinka kale laga fili maayo. Waxaa laga filayaa qayladaa soo yeedhay inay iyadu dhinaceeda ka damiso, inay gurmadka ugu soo horrayso baa laga filayaa, waana laga helayaa sidii lagu yiqiinnay. Waxaanuun ku soo gebagabaynayaa annaga sahanka aanu sheegnay maaha kambeynkii. Kambeynku waa wakhti buu leeyahay. Madaxweynaha oggolaanaya waxaa loo geynayaa guddida doorashooyinku hadda arrintoodu baarlamaanka taal baa la dhigayaa, markaasaa la fasixi karaa doorashooyinka. Waxaan codsanayaa oo reer Saaxil ka codsanayaa, bacdamaa xadaaraddaa leedihiin, bacdamaa sababo badan oo kale oo jira ay tahay idinka inaan mucaaradba xaggiinna ka soo yeedhin, waxaan keliya oo idinka codsanayaa dadka dad baa hadda soo baxay, dadkaasu way ka duwan yihiin dadkii markii hore tartami jira oo iscaaridi jiray. Dadka soo baxay oo cusub in yar ku lahaada ama diidaba in xabada aa ku heshaan. 6 7 nin oo isqarsaday baa tegaya oo lacag bixinaya, TV-gay tegayaan, wax alla waxay doonaan bay ku hadlayaan. Sharci lagu xukumaa ma jiro, dembi qabanayaa ma jiro, xishood qabanayaa ma jiro, xurmo qabanaysaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa saman baa iska jira. Haddii qaar intaasi idin yimaadaan waxaad tidhaahdaa war annagu eedaannu nahay, waxa waa ka korray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ka mida wasiirada gobolka Saaxil, Wasiir Cabdicasiis Maxamed Sawaale.
Runtii hadalla aad iyo aad u qiimo badan ayaa dadkii iga horreeyay ay yidhaahdeen. Hadalkuna marka uu bato waxaad mooddaa macnihiisu in badan oo ka midii inay lunto. Halkaa Cali baa iga soo eegaya, Cali Xorxor ee maaliyihii dekedda Berbera oo runtii safar dheer ku maqnaa muddo dhoweyd. Soomaalidu waxay tidhaa hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama wada tegin, soo maa? Haa, kolley wuxuunbuu ka sheegay. Munaasabaddan aad iyo aadka qaaliga oo ah intii aan salaamay, waxaa kaloon ku ladhaya inaan salaamo bahda warbaahinta, weliba inta sida bositifka iyo u shaqaysa ee wanaagga iyo iijaabiga. Dhammaantiin waan idin wad salaamayaa. Hore ayaan runtii u idhi, maantana waan ku celinayaa ee waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa waxqabad muuqda oo cad oo sida cadeedda u ifaya oo aan gacan lagu qarin karayn weeye. Caqliga caafimaadka qabaa wuu arkayaa, damiirka nooli wuu ka jawaabayaa. Waa xaqiiqatan waxaan u baahnayn in sharax badan laga bixiyo, hase yeeshee sidii walaaladii iga horreeyey u sheegeen, gaar ahaan maayirka Magaalada Berberi u sheegay. Xasadku wuu badan yahay, xasadku iyo xaasidku wuu badan yahay. Ilaa cahdigii Ilaahay uu adduunkan keenay Nebi Aadam ilaa yowmina haada aynu noolahay oo casrigan aynu maanta noolahaya, waxaa la yidhaahdaa xasadku wax jiray weeyi. Bal hadda waxaad u fiirsataan labadii ilmo Nebi Aadam ee culimmada bar ku tilmaamaan Qaaruun, Haabiil iyo Qaabiil, inkastoo Qur-aanku aanu magacooda sheegin, xasad buu ka dhashay. Dilkii ay isdileen labadaa nin xasad buu ka dhashay. Waxbay isku qabteen, nin xaquu ku taagnaa, nina baadilkuu ku taagnaa. Dabadeedna wixii ay isku qabteen xilligaasi maxkamadamay jirin, cadeedda ayay dhigeen qurbaan waxa loo yaqaano Ilaahay uu faray. Qurbaankii kii laga aqbalay baa samada loo qaaday, kii laga aqbali waayena dhulkuu ku hadhay. Dabeedna kii laga aqbali waayey ayaa wuxuu yidhi, mar haddii kaygii la aqbali waayey waan ku dilayaa, la aqtulannak, ku dilee buu yidhi. Markaasaa kii Ilaahay wax fahamsiiyey ee isagu xaqa ku taagnaa yidhi, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulak, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, innii uriidu an tabuu'a biismi wa ismik fatakuuna min asxaabi innaar. Dabadeedna halkaasaa dilkii ugu horreeyey ilma Nebi Aadamu ka dhacay. Wakadalika katabna calaa bani aadama annahu man qatala, wakadalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Xasad buu ka dhashay. Xasadku hadduu xilligii Nebi Aadam jiray Haabiil iyo Qaabiil, miyuu maanta dhammaaday? Wuu ka sii batay. Marka waddada madaxweynuhu dhagax dhigo inbaa ka xumaanaysa oo dhimanaysa oo xasad ugu dhimanaysa, miyaanay ahayn? Waddada Hargeysa ilaa Xamaas xukuumadda Somaliland baa waxay ku baxday bixisay, adduunyadu inagamay caawin, malaayiin doolar baa runtii ku baxday hay-adda waddooyinka, wasaaradda madaxtooyada, iyada oo lacagtaa ay bixisay wasaaradda maaliyaddu. Adduunku markay arkeen saynu wax u qabsannay, ti oon awal waddooyinka wax laynaga siin jirin ama aan wax laynagu siin jirin, ayaa lacag 10 milyan oo dollara waddooyinkeenna hadda laga kabayaa oo laga bixinayaa mashruuca Somaliland Development Fund ee ay bixinayaan waddamada Ingiriiska, Denmark iyo labada waddan ee kale hadda ku soo biray, Holland iyo Norway. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waa kaa madaxweynuhu maanta soo dhagax dhigay. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Mashruucaasi Xamaas buu ka bilaabmaya Berbera, haddana Berberuu ka bilaabmaya, wuxuu gaadhayaa Sheekh, dhanka kalena waa kala baydh ilaa Dilaa. Mashaariicda kale dalka ka qabsoontay xukuumaddu qabatayna haddii hala tiriya lays idhaahdo 1 iyo 2 iyo 100 iyo 1000ba way dhaafayaan, miyayna saa ahayn? Haa, xaqiiq weeye, way dhaafayaan. Waddooyinkaasaa ka mid a, dhismayaasha wasaaradaha ka mid a, waxbarashada bilaashkaa ka mid a, darajooyinka ciidankaa ka mid a, e basabortkii Somaliland baa ka mid a. Lama koobi karo, lama koobi karo. Laakiin runtu waxay tahay kii shalay waxba qaban waaya inuu xilka kala wareegnay ee fadhiidka ahaa ee xukuumaddiisu madhalayska ahayd iyo ka maanta mucaaridka ah ee isaguna kursiga doonaya, intuba been bay ka sheegayaan waxqabadka Somaliland iyo xukuumadda uu maanta hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hala xisaabtamee xukuumaddii naga horraysay maxay waddo dhistay, maxayse dhistay xafiisyo dawladeed, maxay ka qabatay dhinacyada kala duwan ee horumarinta dalka? Hala xisaabtamo 4ta sannadood ee uu dalka xukumayey ee uu madaxweynaha ka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo 15kii sane ama 20kii sane naga horreeyey, bal isbarbardhiga midkee badan waa la garan karayaa. Runtii waxaannu ka soo qaadnay miisaaniyadda qaranka 47 milyan, maanta ta dawladdu waxay maraysaa 252 milyan, ta xukuumaddu waxay maraysaa 180 milyan. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa leh, Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahaddaa waxa leh madaxweynaha sida daacadda ummaddan iyo qarankan u hogaaminaya ee annagana nagu amraya inaannu si wanaagsan oo daacada ummadda aan ugu shaqayno. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan jeclahay hadal badan runtii inaanan odhan, hase yeeshee munaasabadaha qaarkood marka aad in badan maqasho dad aan hore waxba u qaban oo caytamaya, dad waxba qaban waayey oo ku fashilmay xilalkoodii oo maanta dalku halkuu maraya ka xun, in kale oo waxay qaban doonaan Ilaahay og yahay oo aan weli la tijaabin oo wixii la qabtay ka xun, aad iyo aad baad uga xumaanaysaa, aad iyo aad ayaad uga xumaanaysaa. Shacbiga reer Somaliland xogagaal bay u yihiin gobol wal iyo degmo walba. Kuma koobna horumarka dalku gobolkan Saaxilaynu maanta joogno, degmo wal iyo gobol wal oo dalka ka midaba waxbaa laga qabtay. Ka soo bilow Saylac, gobolka Awdal, kaalay Gabiley, kaalay Hargeysa, Waxaynu joognaa gobolkii Saaxil, degmadii Madheera, magaaladii Abdaal, ugudub Sheekh, tag Burco, ugudub Ceerigaabo, Laascaanood, Sanaag, meel kasta tag, mashaariic la taaban karayo oo horumarkooda aan la qiyaasi karayn ayaa ka muuqda. Salaxle iyo haddamaan iloobin Ballegubadlena, waayo horumarku runtii meel walba meel walba uu ka muuqda. Soo saa maa Salaxle iyadaaba wankaasoo maa Ballegubadlena hadalkeed badaa. Haddaan tiri sidhaahdo mashaariicda ka socoto gobollada iyo degmooyinka kala duwan, wallahina la tirin karin. Hadda gobolka Saaxil aynu maanta joogno, degmada Berbera, waxa bajetka 2015ka ku jira layrka oona wax kaga daray, waxaa ku jira librarygii degmada Berbera ayaa isna ku jira, lama koobi karo. Mashruuca hadda madaxweynuhu maanta dhagax dhigay, marka laga bilaabo Xamaas Berbera ilaa Sheekh, lacagta ku baxaysaa 7.5 milyan dollar weeye. Mashruuca dhanka kale Kalabaydh ilaa Dila, oo waa waddadun baan ka hadlayaa, isaguna 2.5 milyan weeye. Isku geeyo 10 milyan weeye. Intaasoo dhan waxa fulinaya 10-kaa milyan iyo in ka badan, 13 milyan, lacag gaadhaysa 60 milyan iyo ziyaado waxayna siiyey Somaliland Development, mashruuca horumarinta Somaliland, oo sababta laynoo siiyey ay tahay markii la ogaaday waddooyinka iyo horumarka dalka xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inay gaadhsiisay meel aan la qiyaasi karayn. Markaasaa layidhi hooya waad u qalantaane, oo laynoogu soo daray bajetkeenay ku jirtaa lacagtaasi 2015ka, 2014ka iyo sannadaha kale soo socdaba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa inoo suurageliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaagii weynaa ee ururkii SNM muddada dheer soo hogaaminayey, halgamaagii weynaa ee aqbalay natiijo 80 cod baa lagaaga helay layidhi aqbalay, ee 8 sano sugayey inuu markale tartan galo, ee tartankii intuu galay 50% iyo ka badan ay dadkiisu cod ka siiyeen, waa kaa wuxuu u socday xaqiijiyey. Horumarkii u socday waa kaa ummadda reer Somaliland maanta xaqiijiyey. Iskuulladii baa waxbarashadoodu bilaash tahay, ciidamadeenni baa darajadoodii maanta maasha Allah kaad aragtaaba uu ku labisan yahay. Waxaad ku farxayso oo ay ka lulataa garbahooda iyo koofiyadahooda, wax lagu farxo weeyi. Waxa maanta isku mid ah inta ay xukuumadda maanta ku bixiso nabadgelyada oo keliya ayaa waxay u dhigantaa bajetkii 2010kii ee dowladda Somaliland oo dhan. Intuu ahaa 47 milyan bay ahayd. Maantana amniga oo keliya ka badan 50 milyan baa miisaaniyadda ugu jira. Wax lala yaaba wey, waad arki karaysaan walaalayaal. Waxay ku suurta gashay waafajinta Ilaahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxay ku suurta gashay hoggaanka toosan ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxay ku suurta gashay tiimka la shaqaynaya ee kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay wasara, hadday tahay hay-adag kala duwan oo madax bannaan, rag iyo dumarba. Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqayaa walaashay Fadxiyo oo halkan ka hadashay iyo dumarka badan ee halkan joogeen jaaniska la siin inay iyaguna ku hadlaan oo lafdhabar ka ah xukuumadda uu maanta hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wax badanoo waxqabadka xukuumadda ayaan tilmaami lahaa, laakiin wakhtigaan ii saamaxayn. Saaxiibada iga dambeeya iyo madaxweynaheenaan inta kale u hambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan runtii aad iyo aad halkanaan uga mahadnaqayaa bulshada maanta aynu la joogno ee deegaankan sida qiimaha badan leh ee ay kuugu soo dhoweeyeen degmadooda. Walaalayaal, waxaa runtii maanta muuqata guul ballaadhan. Waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadooda ayaynu ku jirnay shaybaadhka oo dunidu ina eegaysay oo layna qiyaasayey oo lalahaa maxay noqon doonaan, ma yihiin dad la caawiyo oo la garab galo mise waa ummad aad u liidata. Waddada maanta uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee muxuu ahaye gelaysa ilaa Burco ilaa Sheekh waxay muujinaysaa in laynu ka baxnay mukhtabarkii ama shaybaadhkii oo caalamku ina saxay inaynu nahay ummad u gudbi karta horumarka iyo gobonnimada Somaliland ay hesho la doonayo. Waxaa hubaala gobolkani wuxuu ku fadhiyaa dhul aad u qiimo badan. Waa gobol ku fadhiya Buxayrado shidaalah ama waadiyo shidaalah. Waxaan idinku bushaaraynaynaa haddaannu nahay dowladda uu hoggaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay dhowaan soo socdaan, haddii aan la yidhaahdo, riigaggii ku dhufan lahaa inuu soo boodo shidaalka Berbere iyo agaagaaraheeda iyo meelaha kale Somaliland ba aynu ka soo saari doonno. Waxaa dhowaan soo socda, haddii aan la yidhaahdo, waddadaa maanta dhagaxa uu dhigay madaxweynuhu iyadoo dhowr haada inay halkan inaga dhaafi doonto, Itoobiyana halka ay ka geli doonto haddii aan la yidhaahdo, oo Berbere ay noqon doonto magaalada ama marsada baayac mushtariga ee geeska Afrika haddii aan la yidhaahdo. Waxaa muuqata, mudane madaxweyne, bulshada gobolka Saaxil inay fahmeen inaan midho gunti ku jira qaar geed saaran aan loo daadinin, inay fahmeen baa madaxweyne ka muuqata. Markaan eego farxaddooda, rayraynta iyo siday kuu soo dhoweeyeen, waxaan leeyahay waa sidaasoo loogala sii dhowaadaa. Waxa keliyan ka digayaa waxa weeye waxa aanu sheegnay iyo wixii la qabtay iyo waxa insha Allah mustaqbalka soo socdaa aynu ku gaadhaynaa waa nabad, waa innagoo gacmaha isqabsannaa, waa innagoo dhammaanteen rag iyo dumarba mas-uul wada noqonnaa. Waxaanu maanta halkan jecel inaan idinka sheego, haddii aad tihiin bulshada deegaankan, sidaa horeba ugu dadaasheen inaad labada gacmood isugu geysaan, inaad nabaddiinna iyo wadajirka Somaliland ay ilaashataan, inaad iska ilaalisaan cadowga gudaha iyo ka debadda, oo aad maqashaan mararka qaarkood rag tollayda haya, qaar qaylinaya ama qabyaalad ku soo gabbanaya ama waxaan qarankeennu gelin ku gabbanaya, inaa kuwaayo dhanxiirkana iska ilaalisaan baan idinku waaninayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Abdaal iyo gobolka Saaxil caam ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sida fiican iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee caadada idin ahayd aad noo soo dhoweyseen. Aad baan idinku mahadinayaa. Waxaa weeye halka waxaynu joognaa inaynu dalka iyo ummadda reer Soomaalida horumarino. Waxyaabahaanu dowladda aanu ugu nahay bay ka mid tahay inaannu isgaadhsiinta, waddooyinka, tacliinta, caafimaadka iyo dhinac walba laga iyo difaaca qarankaba inaanu dhisno, dalka horumarino. Waajibaadkii xilka dowladnimada saaran weeye. Haddii maanta waddooyinkii la dhisayo, haddii hore loo marinayo, dhinac walay tahayba, waxay ka mid tahay xilalkana saaran oo aanu ku faraxsannahay. Waxaanuna ballan qaadayna inaanu maalin walba halka ay marayso aanu ka sii kordhinno oo hore uga sii marino. Maanta waddooyinka aynu furayno iyo jidadka aynu marayno iyo howlaha aynu qabanayno iyo mashaariicda aynu furaynaa waxay ka mid tahay waajibaadkii xilalkana saaran. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dadkuwa iyo in ka badan oo dambeba aanu sii furi doonno oo halka ka sii kordhin doonno. Marka waxaan aad iyo aad ku mahadinayaa sida fiican iyo qiimaha qanaad noo soo dhoweyseen. Waxaanan maanta isgaadhsiintu waxay ka mid tahay waxyaaba aad ugu muhiimsan aanu mudnaanta koowaadna siinayno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland waxaa qada sharaf loogu sameeyey degmada Abdaal isaga iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay. Intaasi kadib waxay kusoo guryo noqdeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen shacabka ku nool magaalada Hargeysa ilaa Xamaas. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkaasaan idinka diyaarinay mashaariicaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu ka hirgeliyey Abdaal iyo weliba Lafaruug oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakule iyo Axmed Saki oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya barnaamijka noociisa intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sisama wado sifaha way aragtaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, caga darajada u sulay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.